Wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, wasiirka tamarta iyo kheyraadka ee waddanka Turkiya Mudane Alparslan Bayraktar, AK Party Group Chair Mr. Abdul Gule, kusimaha madaxweynaha xisbiga AK Party Mr. Mustafa Elitas, xubnaha wasiirada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada u fadhiya baarlamaanka Bariga Afrika Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan dhihi karo waxay soo barbar socdeen Çağrı Bey, safiirada ka socda waddamada aanu saaxiibada nahay ee halkan nagula sugan, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ganacsatada kala duwan, bahda saxaafadda, martida ku casuuman munaasabaddan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee nala wadaagaya maalintan qiimaha badan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo magaca uu halkan ku fadhiyo. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, mudanayaal marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah, maalin ku suntan safarka horumarineed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa maalin muujinaysa himilo, adkaysi iyo hoggaamin fogaan arag ah, maalin aan ku soo dhoweynayno markabka qodista shidaalka ee Çağrı Bey oo ah astaan muujinaysa bilow cusub oo ku aadan qodista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna. Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si mas-uuliyad leh, sharciyeysan oo u adeegaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta khayraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag madoonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsoonida ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo saamintii ahayd seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015. Xaqiiqatan xogtan la helay xilligaas waxay horseeday inaanu helno macluumaad aan ku soo bandhigi karno dunida kuna saabsan hydrocarbonka ama shidaalkayaga. Waddamada sida Soomaaliya oo kale ah new frontierka, waxaa jira khataro badan oo ku gadaaman in la saameeyo ama la baaro shidaal. Mudane madaxweyne, khataraha waxaa ka mid ah dhowr. Waxaa ka mid ah political risk. Xaqiiqatanna maanta waxaad naga saartay political risk, maxaa yeele waxaa jira sharcigii batroolka ayaanu leenahay, petroleum law, hay'adihii lahaa, hay'adihii ilaalin lahaa heshiisyada la galo iyo regulationadii oo idil ayaanu leenahay. Waxaa jira sidoo kale security risk. Maantana halkan ayuu ka baxay, sababtoo ah markabkii Oruç Reis wuxuu dhameeyey saamintii 3D da iyadoo ayna haba yaraatee wax incident ah aysan ka dhicin halkii uu ka waday. Taasina waxay sababtay in maritime insurancega Soomaaliya ee offshoreka uu hoos u dhaco. Maanta waxaan u joognaa, insha Allahu tacaala, in geological riskigana uu markabkan Çağrı Bey ka saara meesha, uu natiijo wax ku ool ah sida ugu dhaqsiya badan le insha Allahu tacaala uu soo saaro oo aanu ka helno. Mudane madaxweyne, marxaladda ugu muhiimsan ee safarkan waxaan u mahadinaynaa dowladda walaalaha ee nahay ee Turkiga ee.
Ee u horreeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, oo hogaamintiisa iyo aragtidiisa fog ay abuurtay xiriirka walaaltimo ee maanta u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Turkigana wuxuu garab siiyey Soomaaliya xilli ay ugu baahida badnayd. Waxaan si gaara ugu mahadinayaa wasiirka tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga, Mudane Alparslan Bayraktar. Waxaan uga mahad celinayaa dadaalkiisa ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga ah, hoggaankiisa iyo ka go'naanshihiisa doorka weyn kana qaata hirgelinta mashruucan maanta. Abaal bara, abaal buura, abaal buur iyo dheeraada, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Mudane madaxweyne, Soomaaliya Turkiga beerka ka ogsoon. Waxaa lay leeyahay soo gaabi, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale u mahad celiyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah ee aaminsan in Soomaaliya tahay dal leh khayraad dabiici ah, jiraanay fursado waaweyn, islamarkaana doonaysa in khayraadkeeda la soo baxdo una maaraysa si hufan oo mas-uuliyadu ku dheehan tahay. Mudane madaxweyne, cadceedda maanta waa kulusha ha yeeshee, mudane madaxweyne, maanta ma aha oo keliya inaan soo dhoweynayno markab, waxaan soo dhoweynaynaa mustaqbal cusub oo ifaya, mustaqbal ku dhisan horumar waara, hufnaan iyo isla xisaabtan, maalgashi iyo sidoo kale khayraadka dabiiciga ah oo u noqdo mid siman, si siman looga faa'iidaysto ugana faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, imaatinka Çağrı Bey waa fariin cad oo ku socota dunida. Soomaaliya waa dal furan una diyaarsan maalgashi, lehna aragti cad oo ku wajahan horumar waara. Sidaa darteed waxaan leenahay Soomaaliya aan muujino isku duubni, isgarab istaag, si wadajir ahna aan uga faa'iidaysano khayraarkeena. Ugu dambayntii waxaan si diiran u soo dhoweynayaa markabka Çağrı Bey oo dhammaan bahda la socota. Waxaan u rajaynayaa howlgal ammaan ah, guul leh, noqdo bilaaw barakaysan, isla markaana u horseeda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed horseed iyo barwaaqo. Ha noolaato saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga. Mahadsanidin.
Hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka batroolka iyo kheyraadka macdanta Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.